Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay ka wado aagga Lughaya oo ay geysay ciidan ka tirsan sirdoonkeeda iyo saraakiil militarigeeda ka tirsan oo si qarsoodi ah halkaasi ku tegay si ay u baaraan una cabirtaan goobaha ciidamadooda ay saldhigyada ka dhigan doonaan ee aagga badda, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow ka degay magaalada Qaahira ee caasimada waddanka Masar oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan isaga iyo Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha waddankaasi, waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Muuqaalkan ayaan gebi ahaanba ku eegeynaa xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnee, warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in aagga Lughaya lagu arkayey maalmihii aynu kasoo gudubnay dad aad u badan oo Itoobiyaan ah oo dhar cad ah, lana aaminsan yahay inay yihiin qayb ka mid ah sirdoonka Itoobiya oo halkan dhaqdhaqaaq iyo baaris xooggan ka wada. Waxaana weheliya saraakiil la sheegay inay labisan yihiin oo dareyska ciidamada Itoobiya lagu yaqaano iyo darajooyinkooda la arki karo, islamarkaana dadka deegaanka ay sheegeen xilliyada habeenkii ah aagga badda in ay aad u fariistaan oo ay wadahadallo ku yeeshaan, iyadoo la sheegay 5ta galabnimo ilaa iyo 12-ka saqda dhexe in dhaqdhaqaaqooda halkaasi aagga Lughaya laga dareemo. Waxaana la sheegay in ujeedadooda ugu weyn ay tahay dhaqdhaqaaqa iyo qabanqaabada halkii ciidamada Itoobiyaanka ay ka geli lahaayeen badda iyo saldhigga halka ay ka samaysan lahaayeen, iyadoona ciidamada Itoobiya Baxardaar laysku geeyey kuwooda dhinaca badda qaabilsan oo la sheegay 15,000 oo askari inay gaarayaan. Ilo xog ogaal ah ayaa waxay nala wadaageen in ay adag tahay in muuqaallo iyo sawirro laga qaado xubnaha Itoobiyaanka ah ee askarta u badan iyo saraakiishooda marka ay halkan joogaan, sababtoo ah waxaa waardiyeeya ciidamo kale oo aad iyo aad u xooggan, islamarkaana xitaa aan ogoleen in aaggaasi loo dhowaado inta ay mas'uuliyiintan ku sugan yihiin. Tani waxa ay shaki xooggan kusii beeraysaa dadka deegaanka Lughaya oo intooda badan is-abaabulay, hubkoodana gacanta ku haysta, sugayana askariga ugu horeeya ee Itoobiyaanka isku dayi doona in badda uu soo galo tallaabo ay ka qaadi doonaan, kadib markii reer Lughaya dhowaan ay soo qaateen hubka garbaha laga tuuro iyo qoryaha AK-47 iyo dabajeexyada, iyaga oo tilmaamay inaan lagu soo xadgudbi karin dadkooda iyo deegaankooda, islamarkaana Soomaalinimo ay ku difaaci doonaan deegaankooda. Waxayna kaga soo horjeesteen go'aankii uu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee 1dii bishii Janaayo 2024-ka oo la xiriirtay in isaga iyo Abiy Axmed ay isku afgarteen 20 kilomitir square dhulbadeed la eg in laga kireeyo Somaliland ay ka kireyso Itoobiya, islamarkaana Somaliland ay heli doonto aqoonsi uga yimaada dowladda Itoobiya. Haddaba dhaqdhaqaaqan ay dowladda Itoobiya ka bilowday aaggaas Lughaya ayaa dad badan waxa uu ku beerayaa cabsi xooggan, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku adkeysanayso inaysan jirin meel ay uga laaban karto wax kasta oo dhaca xilligan in ay ka samirto baddaasi oo wax kale ay ku beddesho. Sidaa daraaddeedna dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sii xoojinaysaa iskudaygeeda militari ee la xiriira in ay gudaha u gasho guud ahaanba baddaasi Soomaaliyeed, iyadoo la leeyahay 20 kilomitir wax la yiraahdo ma jirto ee waa 250 kilomitir oo bad iyo berib ah oo Itoobiya laga kireeyay, laakiin uu qariyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khudbad uu ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Kampala saacado ka hor, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si aan gabasho lahayn wuxuu ugu celiyey daawadayaal in uu ku qasban yahay in dadkiisa sanadkan 2024-ka uu bad u helo, islamarkaana dal dadkiisu ay bad la-aan yihiin, noloshooda ay adag tahay oo uusan garanayn sidii ay ku noolaan karaan, islamarkaana waddo kastoo ay ku helaan xoog iyo xeeladba ay raadinayaan. Taasi oo micnaheedu ay tahay in Itoobiyaanku ay ka go'an tahay in baddan ay la wareegaan meel kasta oo ay u maraan iyo si kasta oo ay ku helaanba. Shirkan waxaa joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee Xasan Sheekh markii hadalkan uu jeediyey Abiy Axmed ee shirka uu soo dhammaaday kama qaybgelin sawir wadareed ay galeen madaxdii halkaasi ku sugnayd, taasi oo laga dareemi karo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Birmadle Xasan Sheekh Maxamuud Uu gebi ahaanba uu markaasi aada uga caraysnaa ereyadii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa la fahamsan yahay in ciidamadiisa uu ku diyaarsaday Baxardaar. Ujeedada ugu weyn uu ka leeyahay ay tahay in waqti kasta ay soo dhaqaaqi karaan, islamarkaana baddan ay soo geli karaan. Ciidamadan ayaa loo badinayaa inay soo dhaqaaqi doonaan marka booqasho rasmi ah uu ku tago magaalada Hargeysa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo la fahamsan yahay in diyaargarow xoogan uu ugu jiro booqashada magaalada Hargeysa iyo in isaga iyo Muuse Biixi Cabdi ay kala saxeexdaan heshiisyo kale oo muujinaya in Somaliland ay ku qanacsan tahay 20 kilomitir iyo ka badanba inay siiso Itoobiya si ay dhulbadeedkaasi u milkiso. Haddaba tani waxa ay sii xoojinaysaa cabsidii Itoobiya in muddo ah laga qabay oo boqolaal sano ah oo la xiriirtay in Itoobiya maalin uun ay la wareegi doonto badda iyo beriga Soomaaliya, Soomaaliyana ay u badan tahay inay ka dhigi doonto kalinka lixaad. Maxaa yeelay waxaa muuqata in dad badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin iyo shacabba leh ay hadda taageersan yihiin qorshaha Itoobiyaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sii xoojiyey, daawadayaal, dhaqdhaqaaqiisa ka dhanka ah dowladda Itoobiya iyo damaceeda waalan. Waxaana saacado ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen wafuud culus oo ka tirsan dowladda Masar. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya loo galbiyey dhinaca madaxtooyada dalka Masar, halkaas oo wadahadallo uu kula yeelan doono saacadahana soo aadan dhiggiisa waddankaasi Cabdilfataax Al Siisi. Xogo lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxay noo sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi ay qalinka ku duugi doonaan iskaashi cusub oo dhinaca militariga ah, gaar ahaan dhinaca badda oo Masar iyo Soomaaliya ay yeelanayaan. Iskaashigana waxaa kusoo biiri doona madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, oo la rajeynayo isaguna in Soomaaliya uu ka taageero dhinaca tababarada la xiriira badda. Dhammaana saddexdan waddan waxay u mideysan yihiin sidii dhabarka looga toogan lahaa Abiy Axmed oo xilligan isku dayaya in uu qalqal ka abuuro badda Soomaaliyeed, islamarkaana uu yidhaahdo baddan Itoobiyaan ayaa leh, iyadoo Muuse Biixi Cabdi godkiisa ay biyo uga soo geli karaan haddii xaaladda sidan ay usii qaraaraato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa horaantii bishan Janaayo 2024-ka, markii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay heshiiska wada galeen, waxay ku wada hadleen khadka teleefoonka, iyadoo dowladda Masar ay ballanqaad xoogan u sameysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda badda, oo ay tilmaamtay in dhaqaale iyo weliba gaadiid ay siin doonto oo maraakiib ah, halka sidoo kale Eritrea sidaa oo kale ay ballan qaaday inaysan dhaqaale haynin, laakiin ay hayso awood tababar oo ay Soomaaliya xilligan ku garab istaagi karto si Itoobiya looga adkaado. Turkiga ayaa isaguna garab istaagkaas la mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u sameeyey, waxaana garab istaagaasi uu ku salaysan yahay in uu 12 markab usoo diray Turkiga xilligan Soomaaliya si xeebaha Soomaaliya ay ugu ilaashadaan dadkeeda, islamarkaana 12-kaasi markab waa kuwo casri ah oo dhowaan soo gaari doona dalka, islamarkaana ciidanka xoogga dalka garab ka siin doona in ay horay u dhaqaaqaan.
Oon Idinkala qayb galo farxaddan iyo.
Haddaba waxaa la eegi doonaa xaaladda iyo sida ay ku dambeyn doonto. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa soo kordhay, daawadayaal. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanidin.